Ma jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagaqabayaashii kale gacanta lagu hayaa.
Waaya, marka waxaa sheegtay in generaal amba kabtanka si adigu dhahdaba uu ciidamo uu isagu uu lahaa amba ciidamo isaga la joogo. Ma ciidamadaasi ma ciidamo dowladda u diiwaan gashan oo keliya mise waa ciidamo kale oo maleeshiyaad oo dowladda ka madax bannaan?
Waa qowlaysato. Waxaan horadii kugu sheegay dadka ciidamada laga ruqseeyo. Waxaa dhacday inay gurigii dadka hadda eedaysanayaasha aan gacanta ku hayno waxay isugu jiraan dad ciidanka laga ruqseeyey oo maxaabiista ah, dad ciidanka laga ruqseeyey oo gurigiisa gabaad ahaan ugu joogay. Meeshana sideedaba marka warbixinada noocaasa, tallaabo noocaasa la qaadayo, deg deg laguma qaado. Marka intii muddo ah ayaanu ku raajoognay gurigaa waxaa ka socda ee lacagaha lagu dhaqaya madowga ah, amni darrada. Sida aad la socotaan, waa waraysan kartaan dadka shacabka ee xaafadda ag degan. Waxaa intii dhawaale ah sheego in dalku dib ugu soo laabtay, waxaa aad u badatay dhaca moobeelada oo ciidankaas guriga u jooga ay moobeelada soo dhacaan gurigii soo geli jireen. Marka sababta keentaba in laga howlgalo waxay ahayd dad shacab ah oo lagu dhibaateeyey oo ciidanka howlgalka ciiltiro shaqo ku jira ay soo raadraaceen, halkaasay ka timid. 14-kii bishii Agoosto eedeysanayaashii la qabtay garsoorka la horgeeyey ee xabsiga dhexe jira, isagoo ka dabaaqtamaya ciidankaas, nimankaas burcadda ah ee la qabtay, ayuu isku dayey inuu ciidanka yidhaahdo dad bay iga qabteen oo iga xireen. Sidaasna ayuu ciidanka shalay ku soo weeraray, sidaas saxaafaddu ku bilaabatay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.